Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasha ku xiran Hage Media, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo Hage Media uu idiin soo gudbinayo. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo culays badan saaray odayaasha dhaqanka, digniina u diray dad wada afgembi la doonayo in maamulkiisa lagu sameeyo. Imaamkii tuugga isku bedelay ee magaalada Muqdisho dhibaatada ka waday iyo saaxiibkii oo lagu xukumay xukuno aad u ad adag. Ciidanka NISA oo lagu eedeeyey inay afduubteen gabar Soomaaliyeed iyo shaki badan oo laga muujinayo inay qaarijiyeen mid ka mid a dhallinyaradii ka soo baxsaday Eritrea ee sir badan fashiliyey oo la dilay. Sheekh Shariif muxuu uga aamusan yahay xaaladda doorasho ee dalka? Maxeelad baa mise waxa uu damacsan yahay qorshe kale oo siyaasadeed? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena waxaad kaga bogan doontaan warkayaga xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida Koonfur Afrika oo wajahaya culayskii ugu xooggana, hanti la boobay iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo la laayay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa digniin u diray odayaasha dhaqanka qaarkood, halka sidoo kale uu kasoo horjeestay iskuday maamulkiisa ka dhanac oo ka socda Garbahaarey. Waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray shir deg deg ah oo ay xalay isugu yimaadeen golaha amniga maamulka Jubbaland, uuna shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa looga hadlay xaqiijinta ammaanka Jubbaland iyo goobaha doorashada ay ka dhacayso sidii amnigooda loo sugi lahaa. Golaha amniga Jubbaland oo arrimo dhowr ah ka wada hadlay ayaa soo hadal qaaday go'aano ad adag oo ammaanka si weyn loogu xaqiijinayo, iyadoona sidoo kale dhowr meel laga eegay xilligan iyo ammaanka sida Jubbaland ay ugu guulaysan karto maadaama doorashooyin la gudagelayo. Maamulka Jubbaland ayaana digniin adag u diray odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo inay la macaamilaan kooxda Al-Shabaab, waxaana la faray ciidamada nabad sugidda Jubbaland in tallaabo adag ay ka qaadaan ciddii la macaamisho kooxdaasi. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in Jubbaland ay si dhow ula socoto odayaasha dhaqanka ee xiriirka la leh ururka Al-Shabaab, laakiin tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe go'aankiisan uu ku soo aadiyey xilli doorashooyin loo diyaargaroobayo, lagana cabsi qabo xubno badan oo Al-Shabaab taabacsan inay ka soo baxaan guud ahaanba maamul goboleedyada iyo doorashooyinka ka dhici doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Horaan ayaa digniin looga soo saaray in dhammaan xubnaha soo bixi doona ay u badnaan doonaan Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab inta badan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed deegaanadooda horaan ay ugu yeereen, wixii ay kala soo hadleenna ilaa iyo iminka aan la garanayn. Imaamkii tuugga isku bedelay ee dhibaatada ka waday magaalada Muqdisho iyo saaxiibkii ayaa xukunno adag lagu riday. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday rag lagu helay in ay si farsamaysan dadka ku nool magaalada Muqdisho dhac ugu geysan jireen, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan. Xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa Cabdifataax Cali Cumar ku eedeysay in loogu helay in isaga oo wata gaari nuuca raaxada ah uu si farsamaysan dadka ugu dhici jiray gudaha Muqdisho, gaar ahaan moobeelada uu ka qaadan jiray iyo hantida kale, halka Nuur Cali Xasan loo haysto inuu iibgeyn jiray taleefanada laga soo dhaco shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, gaar ahaan hablaba ha u badnaadaane. Cabdifataax Cali Cumar oo lagu soo eedeeyey dhaca ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sida farsamaysan uu dadka u dhici jiray ay ahayd si waadix ah, isagoona shaaca ka qaaday in habka uu wax u dhici jiray uu ka soo minguuriyey filim Hindi ah oo uu daawaday. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in raggan uu ku caddaaday dembiga lagu soo eedeeyey, waxaana Cabdifataax Cali Cumar lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Nuur Cali Xasan lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale Cabdifataax Cali Cumar oo ka hor hadlayey maxkamadda ciidamada ayaa ka hadlay kiis kale oo lagu soo oogay oo ahaa inuu yahay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, waana uu beeniyey, balse wuxuu qiray inuu xiriir iyo la macaamil oo keliya la sameeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay isku yaqaaneen si foolka fool ah, kuwaas oo ku dayay in ay tashkiiliyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Cabdifataax oo sheegay in uu ka tirsan yahay urur diimeedka Al Ictisaam ayaa shaaca ka qaaday in xitaa ay masaajidda si weyn oo weyn ay dhibaato uga wadeen, islamarkaana isagu uu iska diidanaa in kooxdaas uu ku biiro. Waxaa kale uu intaasi ku daray in isaga oo tegay magaalada Nairobi mar, gaar ahaan markii gacanta lagu dhigay mid ka mid ah raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ay wada xiriiri jireen, wuxuuna magaalada Muqdisho kusoo laabtay sanadkii 2015-kii, isaga oo degmada Dharkiinley ka furtay malcaamad weyn oo lagu barto diinta Islaamka. Intaana waxa uu ka dhuumanayay cadaaladda. Cabdifataax ayaa waxa uu noqday nin hadalhayn badan ka dhex dhaliyey guud ahaanba bulshada dhexdeeda. Haweenka ayuu xiriir jecel la samaysan jiray, kadibna dhac ayuu u geysan jiray. Arrintan oo khasabtay in ugu yaraan 60 dumar ah la tuhmo in falkaas uu ku sameeyey, inkastoo uu qirtay in 30 dumar ah oo keliya uu isagu dhac u geystay, kuwa oo wixii ay ku sheegtaan uu siin doono. Ikraan Tahliil Faarax oo da'deeda lagu tilmaamay 24 sano jir ayaa waxa ay ku maqan tahay gacanta ciidamada NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Ikraan ay u badan tahay in la qaarijiyey. Sidoo kale waxaa la baaray kaamirooyin dhowra, waxaana la caddeeyey in Ikraan oo ka timid dalka dibaddiisa, socdaal shaqana ku joogtay magaalada Muqdisho, gaari lagu qaaday, kadibna aan dib loo arkin. Waxay si dhow ula shaqaysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dishay weerar ismiidaamin ah, Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Haweeneydan ayaa la la'yahay tan iyo 26-kii Juun sanadkan aan ku jirno ee 2021-ka, sida ay sheegeen xubno ka mid ah qoyskeeda oo la hadlay warbaahinta. Markii u dambeysay waxaa abbaare 2 saac iyo 1 daqiiqo gaari lagaga soo qaaday hoygeeda oo u dhow xarunta dhexe ee NISA, oo ah aag amnigeeda aad loo ilaaliyo, ayna keliya geli karaan gaadiidka haysta fasaxa dhinaca nabad sugidda ka imaanaya. Hooye Ifraax waxa ay sheegtay inay tahay hooyada dhashay gabadhan, islamarkaana murug aad u xooggan ay dareemayso. Qaali Maxamuud Guhaad oo Ikraan hooyadeed ah ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal ay ku muujinayso walaaca ay haatan qabto, islamarkaana Ankara ay uga timid sidii xaaladda gabadheed ay u ogaan lahayd. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in gabadha la qaarijiyey oo meydkeeda la qariyey, islamarkaana uu hayo cadeymo, isagoo xusay inay jiraan saraakiil hore oo sidan oo kale NISA ay u qaarijisay. Baaris hordhac ah aan ku sameeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaa ii muuqata Ikraan inay martay waddadii saraakiil hore ay marsiiyeen Fahad iyo Kulanajiis ee ay u bixiyeen dil oo qari, oo micnaheedu ah in aan qofka xitaa meydkiisa la arkin. Laakiin cilmiga dembi baarista wuxuu leeyahay faldembiyeed walba wuxuu reebaa raad la raaci karo oo ugu dambeynta ku gaarsiinaya xaqiiqda. Marka dib loo raaco CCTV kaamirooyinka kasoo bilowda Hotel Royal Palace, Hotel Dorbin, wadada wasaaradda isgaarsiinta ilaa iyo Godka Jilcow laga geliyey. Fiidkii ay soo caanbaxday ama la ogaaday macluumaad kale oo dheeraad ah oo la xiriira gabadhii maqneyd, iyadoo dad badan ay xaqiijiyeen in gaari ambalaas ah oo ciidanka NISA ay leeyihiin uu galay Godka Jilacow, kadibna uu gaarigaas soo baxay isagoo la waardiyeynayo. Waxyaabaha la yaabka leh ee gaariga ambalaaska ah laga ogaaday ayaa waxaa ka mid ah inuusan aadin cisbitaalada Muqdisho midkood, laakiin loo qaaday magaalada bannaankeeda. Micnaha waxa uu siday waa lasoo tuuray qofkii gaarigaasi saarnaa. Baarista kiiska Ikraan aad ayuu u culus yahay, waxaana muhiim ah baaris heer caalami ah in lagu furo, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla. Gabadhan hooyadeed ayaa ka dalbatay hay-adda NISA in gabadheeda xorriyadda loo soo celiyo haddiiba ay nooshahay, islamarkaana walaaca ugu badan ay qabto ay tahay in gabadheeda la dilay. Allah u naxariistee, mid ka mid a dhallinyaradii ka soo baxsaday dalka Eritrea ee fashiliyey sir badan oo ku saabsan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee askarnimada loogu qaaday dalkaasi ayaa lagu dilay degmada Afgooye. Wiilkan oo ka mid ahaa dadka sida weyn uga hadlay dhibaatada haysata dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Eritrea dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaaday ayaa ugu dambeyn gacan bini'aadan sababsaday. Cabdimaalik Cabdulaahi Xaaji Oo ay weheliyeen saddex kale ayaa 10-kii Juun waxaa magaala madaxda Garowe ku soo bandhigay dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo qarxiyey sir badan. Sida laga soo xigtay qoyskiisa, marxuumka oo isla maanta lagu aasay mid ka mid ah qabuuraha magaalada Afgooye ayaa waxaa dilkiisa ka dambeeyey wiil kale oo ay saaxiibo ahaayeen, kadib markii muran uu soo kala dhex galay. Aabihii Cabdulaahi oo qudhiisa ah askari ka tirsan ciidamada ka howlgala degmada Afgooye ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in uu xiran yahay gacan ku dhiiglaha wiilkiisa dilay, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono. Muddo dhowr iyo 20 maalmood ah ayuuna la joogay, ayuu yidhi. Ugu dambeynna waa uu geeriyooday, isagoo ka dalbaday guud ahaan ballaamaha cadaaladda in la xaqiijiyo in shakhsigii dilay wiilkiisa cadaaladda la hor keeno, taasi oo uu sheegay inay tahay midda keliya ee qalbigooda ay ku qaboojisan karaan. Ugu dambeyntiina, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda inuu ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha doorashooyinka xilli dalka uu si rasmi ah u gudagalay arrimaha doorashooyinka. Golaha shacabka iyo aqalka sare ayaana la dooran doonaa toddobaadyadana soo aadan. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu maalmahan ka caagay saxaafadda horteeda oo uu si joogto ah uga warbixin jiray xaalka dalka iyo halka uu marayo. Xubno ka tirsan Himilo Qaran ayaa ka gaabsaday ka hadalka waxyaabaha hoos u dhigay ololaha doorashada ee Shariifka. Warbaahinta ayaa ogaatay in kala shaki uu soo kala dhex galay dhinacyo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, si hoosena isbahaysiyo labadii isfahantaa ama saddexdii isfahantaaba u dhexeeya loo aas-aasay. Dadka siyaasadda rogroga ayaa ku tilmaamay arrinta Shariif inay tahay falsafad cusub si uu u qiimeeyo xaalka, kadibna xildhibaanada markii la doorto uu olole xoog leh u sameeyo. Qolo walbaa waxay gaar u rabtaa inay hesho kuraasta xildhibaanada cusub si xisbigooda uu guul ugu hogaamiyo mustaqbalka Soomaaliya. Shariifka ayaa ah ninka keliya ee Farmaajo u arkayo mid tartan adag uu kala kulmi karo. Laakiin Sheekh Shariif maadaama uu madaxiisa hoos u dhigay lama oga waxa ka dambeeya, laakiin waxaa la fahamsan yahay in marnaba uusan ka tanaasuli doonin hamiga uu ka leeyahay in kursiga ugu sareeya dalka uu ku fadhiisto. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka oo Hage Media aad kala socoteen. Haga mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.